Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii xilligan aan idin ay ka mid yihiin: Shacabka Somaliland oo dalbanaya in la xidho ee albaabadana la iskugu dhufto qusuliyadda Turkiga uu ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib hadalladii Erdogan uu ku weeraray xalay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Hindiya oo booqanaya Israa'iil iyo Somaliland oo loo arko goob muhiim u ah iskaashiga gobolka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ganacsadaha weyne Bill Gates oo ku ammaanay horumarka lacagaha dijitaalka ah ee Somaliland. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doona, daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Falcelin ballaadhan ayaa ka dhalatay hadallo uu jeediyey xalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Qaybo ka mid ah shacabka Somaliland ayaa bilaabay inay dalbadaan in xukuumaddu ay xidho qusuliyadda Turkigu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Hadallada Erdogan ayaa yimid kadib shir jaraa-id oo uu la yeeshay madaxweynaha idhahda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, isagoo ku sheegay in aqoonsiga Somaliland uusan faa'iido u lahayn gobolka Geeska Afrika, islamarkaana laga hortago. Qaar ka mid a shacabka Somaliland ayaa hadallada madaxweynaha Turkiga ee ku tilmaamay kuwa ka hor imanaya rabitaanka shacabka Somaliland ee ku aaday gooristaagga. Dadka arrintan ee ka falceliyey ayaa ku dooday in mowqifka Turkigu uu ka turjumayo siyaasadda muddo dheer soo socotay oo Ankara kaga soo horjeeday dimuqraadiyadda ee isku aaminta. Dadkan ayaa sidoo kale sheegay in cabaaraynta keliya ee hadalladaasi aysan ku filnayn, iyagoo ku baaqay tallaabo diblomaasiyadeed oo adag laga qaado Turkiga, gaar ahaan in la xidho qusuliyadda uu dalkaasi ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Dowladda Somaliland oo uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya u cambaaraysay hadallada Erdogan, iyadoo sheegtay in Somaliland ay xaq u leedahay go-aanka gaadhista mustaqbalkeeda Somaliland, dalalka Afrikana ay saasoo kale tahay. Xukuumaddu weli kamaysan hadlin suurtagalnimada in la xidho qusuliyadda Turkiga, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada ka imanaya bulshada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo xidhiidhka ay la leedahay dalalka gobolka. Khubarada siyaasadeed ayaa tilmaamay in hadallada Erdogan uu muujinayaan loola siyaasadeed oo ka socda Geeska Afrika, halkaasi oo dalal badan ay isku dayayaan inay ilaashadaan amba ay kordhiyaan saameyntooda gobolka. Isku soo wada duubo, xiisadda ka dhalatay hadallada madaxweynaha Turkiga ayaa muujinaysa heerka ay arrintani Somaliland u tahay mid kicinaysa dareenka shacabka, iyadoo dowladda Somaliland ay si rasmi ah u cambaaraysay hadalladaasi. Haddana baaqida shacabka ee ku saabsan in la xidho qunsuliyadda Turkiga ayaa muujinaysa cadaadis siyaasadeed oo sii kordhiya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa la filayaa inuu booqasho rasmi ah ku tago Israel muddo ee 2 maalmood ah toddobaadka soo socda, iyadoo suurtagal tahay in sidoo kale ee khudbad uu ka jeediyo baarlamaanka Israel, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Macluumaadka ku saabsan booqashada ayaa ka soo baxday dhinaca Israel, inkastoo dowladda Hindiya aysan weli si rasmiya u xaqiijin safarka la sheegay in ra-iisul wasaaraha Modi. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Press Trust of India, PTI, safarka Modi ayaa la filayaa inuu dhaco 25-ka ilaa 26-ka bisha February. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa faahfaahin safarkan bixiyey isaga oo ka hadlaya shir ee ka dhacay magaalada Qudus, halkaasi oo uu kala hadlayey madaxda ururada waaweyn ee bulshada Yuhuudda ee ku nool Maraykanka. Netanyahu ayaa sheegay in Narendra Modi la filayo inuu yimaado toddobaadka soo socda, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu khudbad ee ka jeediyo amba u jeediyo baarlamaanka Israa'iil. Socdaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan isbeddello siyaasadeed oo waaweyn oo ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas.
Wararka falanqeymaha dhowr ah ayaa tilmaamaya in isbahaysi cusub oo ay ku midaysan yihiin dalalka ay ka midka yihiin Israel, Hindiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya uu ka curtay gobolka, iyadoo Somaliland lagu tilmaamay meel istaraatiijiya oo muhiim u ah qorshahani. Warbixin ay daabacday ee warbaahinta The Cradle ayaa sheegtay in isbahaysigan cusub uu diiradda saarayo sugidda amniga maraakiibta ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhisidda isbahaysi ciidan oo gobolka ka hirgala. Warbixintu waxay tilmaantay in Somaliland ay leedahay muhiimad juquraafi, maadaama ku taalo meel ay maraan maraakiibta isku xidha qaaradda Eshiya, Afrika iyo Yurub. Dheekale, Hindiya ayaa la sheegay inay doonayso inay kordhiso saameynteeda dhinaca amniga badda iyo ganacsiga badweynta Hindiya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa safar ku yimid Etoobiya, waxaana la sheegay in Hindiya ay u aragtay Somaliland in Etoobiya iyo Etoobiya inay yihiin meel muhiim u ah ballaadhinta saameynteeda qaaradda Afrika. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna sii xoojinaya maalgashiga uu ku samaynayo dekedda Berbera, taasi oo loo arko maran ganacsi oo muhiim u ah gobolka. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale leh xiriir dhaqaale iyo mid istaraatiiji oo u dhow Hindiya, Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya. Etoobiya oo ah dal aan lahayn marin badeed ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysan karto dekedda Berbera si ay u hesho marin ganacsi oo kale oo ka duwan kan ay hadda ku tiirsan tahay ee Jabuuti. Etoobiya ayaa sidoo kale xiriir istaraatiijiya la leh dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo Israa'iil. Socdaalka la filaya ee ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa imanaya kadib safar uu madaxweynaha Turkigu ku tegey Etoobiya, halkaasi uu si kulul uga hadlay siyaasadda la xidhiidha Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Turkiga ayaa la sheegay inuu loola siyaasadeed iyo mid dhaqaale kula jiro dalalka ay ka midka yihiin Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo Israa'iil, isagoo doonaya inuu kordhiyo saameyntiisa qaaradda ee Afrika. Ra-iisul wasaarayaasha Hindiya iyo Israa'iil ayaa la filayaa inay wada hadallo ka yeeshaan arrimaha siyaasadeed, amni iyo iskaashi ee dhaqaale, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay saameyn ku yeelan karaan jihada mustaqbalka Geeska Afrika iyo marinada istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Khudbadu dhowaan jeediyey ee Bill Gates ayaa lagu soo bandhigay horumarka dhanka lacagaha dijitaalka ee ka jira Somaliland, isagoo ku tilmaamay meel ay si weyn uga horumartay adeegsiga lacagaha elektroniga ah marka loo eego dalal badan. Bill Gates ayaa sheegay in shirkadaha isgaadhsiinta, gaar ahaan shirkadda Telesom, ay door weyn ka qaatay fududeynta adeegyada lacag bixinta mobilka, taasi oo keentay in ganacsatada iyo shacabka intooda badan ay si toosa u adeegsadaan lacagaha dijitaalka halkii ay ka isticmaali lahaayeen, buu yidhi, lacag caddaan ah. Wuxuu xusay in celcelis ahaan ee dadka Somaliland ay lacag caddaan ah ee la baxaan hal mar bishii, taasoo muujinaysa sida ay u fududaysay isticmaalka lacagaha mobilku. Sidoo kale Bill Gates wuxuu tusaale usoo qaatay nidaamka lacag bixinta mobilka ee M-Pesa ee ka hirgalay Kenya, kaas oo uu sheegay inuu gaadhay heer uu noqday qeyb muhiima oo ka mid ah dhaqaalaha dalkaasi, isagoo qiyaastii gaadhay 31% wax soo saarka guud ee dalkaasi. Nidaamkan ayaa bixiya adeegyo dheeraad ah oo sida kaydka lacagaha iyo amaahyo muddo gaaban ah, kuwaasoo si weyn loo adeegsado. Dhaga kale, warbixin ay soo saartay Transparency International ayaa tilmaantay Soomaaliya ay marar badan ka mid noqotay dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka, taasoo caqabad ku noqotay horumarka dhaqaalaha iyo midka maamul. Hadallada Bill Gates ayaa dib soo jeedinaya ee doorka ay teknolojiyaddu ku leedahay kobcinta dhaqaalaha iyo fududeynta adeegyada ee maaliyadeed, gaar ahaan ee dalalka ee soo koraya, iyadoo Somaliland loo soo qaatay tusaale muujinaya sida ay suurtagal u tahay in bulshadu si weyn ugu guurto isticmaalka lacagaha dijitaalka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigeedii haynay. Waana ku mahadsantahay daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.